Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha Abriil sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal culus oo mar kale diib kaga qarxay magaalada Laascaanood. Shabaabku waxay weerar culus ku qaadeen xero ku taala Run Irgood. Warbixin la soo saaray waxaa lagu shaaciyey tirada dhimashada iyo dhaawaca qaraxyadii 2022 ka dhacay Soomaaliya. Xaaladda Soomaalida Koonfur Afrika oo weji cusub yeelatay iyo halis cusub oo soo korortay. Dowladaha Soomaaliya iyo Kuuba oo dib u soo celinaya xiriirkooda diblomaasiyadeed iyo dowladda Finland oo si rasmiya ugu biirtay gaashaanbuurta NATO. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood. Warar kala duwan ayaa waxa uu kasoo baxaya dagaal mar kale ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roondo waday iyo kuwa Somaliland oo sikadiisa iskaga horyimid bariga magaalada. Wararka ayaana sheegaya in dagaalku uu bilowday salaadii subax, kadibna islamarkaa uu soo gaaray ilaa 7dii subaxnimo, waxaana jiray khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dhawaqa rasaasta iyo daryanka hubka laga maqlayay beelo badan oo ka baxsan aagga lagu dagaalamayay. Ilaa dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada SSC ee dagaalka ku qabsadeen gaari nooca dagaalka oo ay lahaayeen ciidanka Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax hadalo oo kasoo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka ka dhacay Laascaanood, waxaana haatan xaaladu ay tahay mid degan. Dagaalkan ayaana kusoo aaday iyadoo shalay uu khudbad u jeediyay madaxweynaha Somaliland ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse markasta lasoo weeraro ciidamadoodu iyaguna ay ku khasban yihiin inay isdifaacaan. Dhanka kale, waxaan weli guuleysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada Laascaanood oo ay farageliyeen qaar kamid a dowladaha dariska, balse laguma guuleysan. Si kastaba, dagaalkan ayaa gala bishii labaad oo xiriira, waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof, dhaawaca in ka badan 1000 qof iyo barakac ay sameeyeen dadka deegaanka. Geesta kalena, Al-Shabaab waxa ay mar kale weerar ku qaadeen xero ku taala Runirgood. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in mar kale argagixisada kooxda Al-Shabaab ee weerar gaadma ah ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala gudaha degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolkaasi. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu ekeeyey xere ay ku sugnaayeen ciidamada macawisleeda, waxaana kadib xigay dagaal toosa. Labada dhinac ayaa isweydaarsada hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaaro soo kala gaaray dhinacyada dagaalama, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Gudoomiyaha maamulka degmada Runirgood oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarkaas, wuxuuna tilmaamay inay iska caabiyeen Al-Shabaabkii soo weeraray. Qolada nabaddiidka ahaa waxa ay sameeyeen weerar gaadmaa, waxa ay ku sameeyeen ciidamada deegaanka ee macawisleeda, markan waan ka hortagnay, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in khasaare xoogan la gaarsiiyey xubnaha weerarka soo qaaday, dhankoodana ay ka dhinteen laba askari oo kamid ahaa ciidamada deegaanka. Khasaare iyaga ayuu ku gaaray, dad badan ayaa ka dhintay. Annaga weerarkaas laba wiil ayaa nooga dhimatay oo geesiyaal ahaa, Allah u naxariisto, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in ciidamada huwanta ah ay haatan wadaan howlgallo lagu baadigoobayo xubnaha weerarka soo qaaday, islamarkaasna xaaladu tahay mid degan. Waa la daba kacay, haddana waa la daba joogaa, waa ku guuldareysteen isku daygii ay sameeyeen, ayuu mar kale yiri gudoomiyuhu. Runirgood oo dhowaan soo gashay gacanta dowladda ayaa waxaa toddobaadkii hore weerar ku bilowday qaraxyo ka fuliya Al-Shabaab, kaasoo khasaaro badan geystay. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay waxay shaacisay tirada dhimashada iyo dhaawaca qaraxyadii 2022-ka ka dhacay Soomaaliya.
Warbixin cusub oo kasoo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka ka dhashay qaraxyada miinooyinka ee ka dhaca gudaha Soomaaliya, kuwaas oo aada u kordhay sanadii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay warbixinteeda kusoo bandhigtay iyada oo la maamuusayo maalinta loogu talagalay in la sameeyo wacyigelinta miinooyinka, in la dhiirageliyo soo saaristeeda, ayaa shaacisay tirada dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay miinooyinkii 2022-kii. Warbixintan ayaa waxaa lagu xusay in Soomaaliya sanadkii tagay ee 2022-kii ay waxyeelo gaarsiisay miino in ka badan 1200 oo qof oo dhimasho iyo dhaawac soo gaaray, iyadoo warbixintan lagu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin guud si loo soo afjaro halista taagan ee miinooyinka iyo haraadiga walxaha qarxa. Qoraalkan oo ay soo saartay ku-xigeenka ergaga gaarka ee xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka go-an tahay sidii loo dardargelin lahaa wacyigelinta bulshada iyo dhiiragelinta kooxaha miinooyinka soo saara. Marka laga eego tirada dadka ku waxyeeloobay ama baaxadda culeyska dhaqaale, khasaaraha ay dadku caadiga ah ee Soomaaliyeed kala kulmaan khatarta ka dhalan karta walxaha qarxa waxa ay ku kacaysaa qiimo aada u sareeya oo aan la xamili karin. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa si joogta uga go-an la shaqeynta maamulada Soomaaliyeed iyo saaxiibada maxalliga iyo kuwa caalamiga ah si loo badbaadiyo dadka rayidka ah loona kobciyo nabadda, amniga iyo horumarka Soomaaliya, ayay tiri ku-xigeenkaasi. Sidoo kale waxa ay bogaadisay doorka kooxaha gurmadka ee ka shaqeynaya miina soo saarista si loo badbaadiyo nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Waa ay sii hadashay oo waxa ay hadalkeeda sii raacisay: "Maalinta caalamiga awgeed, waxaan si gaara u qiraynaa geesinimadii iyo heelanaantooda howlwadeenada ka shaqeeya miina soo saarista iyo sida ay uga go-an tahay abuurista jawi ammaana oo badqab ah oo ay helaan dhammaan dadka Soomaaliyeed," ayay mar kale qoraalkeeda ku tiri. Waxaa kaloo ay ka dhawaajisay sanadkii 2022-kii in ka badan 1200 oo rayo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay ama ku dhaawacmay walxaha qarxa oo ay ku jiraan haraadiga walxaha qaar oo ay reebeen dagaalada. Miinooyinka iyo walxaha qarxa ee macmalka ah, ayaa lasii raaciyay bayaankan kasoo baxay Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa waxaa ku badan miinooyinka iyo haraadiga walxaha qarxa, kuwaas oo dhibaato ku haya shacabka degan goobaha looga tegay haraadigaas ee yaala dalka. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Xaalada Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrikana weji cusub ayay yeelatay, halka halis cusubna ay kusoo korortay. Xaalad adag ayay wajahayaan ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, iyadoona haatan yeelato weji cusub, waxaana soo korortay halis kale oo ay wajahayaan Soomaalida ku nool magaalooyinka dalkaas. Soomaalida ayaa markii hore lagu hayay dhac, dhaawac iyo dil ay kala kulmayaan burcad Koonfur Afrikaana, balse waxaa haatan soo korortay afduub loo geysanayo Soomaalida. Cinduruus Cilmi oo kamid ah hogaanka jaaliyada Soomaalida Koonfur Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdooyinkan afduubka ee lagu hayo ganacsatada Soomaalida. Xaalada si kale ayay isku bedeshay, waxaana soo korortay afduub, ayuu Cinduruus Cilmi oo kamid ah hogaanka jaaliyada Soomaaliyeed ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyay la afduubtay ilaa saddex qof oo Soomaaliya, kuwaas oo kale ahaa ganacsade dukaankiisa laga watay, laba caruur oo Soomaaliya oo iyaga oo iskuul u socday wadada laga afduubtay. Cinduruus ayaa xusay in afduubayaasha ay qaadanayaan lacag madax furasho ah, islamarkaasna ehelada dadka ay ku dhacday arrintaas ay bixiyeen madax furasho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in waxa geysanaya dhibaatooyinkan ay yihiin koox burcad Afrikaana, ayna yihiin kuwii hore dhaca iyo dilka ugu hayay Soomaalida. Si kastaba, arrintan ayaa walaac ku abuurtay ganacsatada iyo jaaliyada Soomaaliyeed ee wadanka Koonfur Afrika, maadaama ay wajahayaan xaalad adag oo amni daraa. Docda kalena, dowladda Soomaaliya iyo Kuuba waxa ay dib u soo celiyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Dowladaha Soomaaliya iyo Kuuba ayaa dib u soo celiyay xiriirkooda diblomaasiyadeed kadib muddo dheer oo uu go-naa xiriirka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruush ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Kuuba usoo magacowday dalka. Wasiirka ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in labadan dal ay sii amba qaadi doonaan xiriirkooda diblomaasiyadeed ee jiray intii uu dhexeysay sanadii 1972-kii ilaa 77-kii.
Kadib markii la aas-aasay xiriirkeena diblomaasiyadeed intii u dhexeysay sanadihii 1972-kii ilaa 1977-kii, waxaan soo dhaweyneynaa dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Kuuba oo lagu maamulayo iskaashi iyo is-ixtiraam, ayuu yiri Wasiir Haruuse. Labada dal ayuu xiriirkoodu xumaaday intii uu socday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii Kuuba ay lasoo safatay dhinaca kale ee Itoobiya, dhabarjabina ee ku sameysay ciidankii Soomaaliyeed. Shaqsigan cusub oo ay dowlada Kuuba usoo magacowday Soomaaliya ayaana sidoo kale ah safiirka Kuuba ee dalka Kenya. Balse dad badan oo shacabka Soomaaliyeed kamid a ayaa arrinkan si weyn kaga falceliya baraha bulshada, kuwaas oo tilmaamay in haatan aysan mudneen in dib loo soo celiyo xiriirka Kuuba oo Soomaaliya ee wax ay ka faa-iideysa uusan jirin, maadaama Kuuba ay Soomaaliya u jebisay ciidankii Itoobiya waqtigii dagaalkii adkaa u dhexmarayay Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaasna guul ku dhowaayeen ciidanka Soomaaliyeed. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaan u eegeynaa dowladda Finland ayaa si rasmi ah ugu biirtay gaashaanbuurta NATO. Dowladda Finland ayaa si rasmi ah ugu biirtay maanta gaashaanbuurta NATO kadib markii laga aqbalay dalabkii ay soo gudbisay sanadkii hore. Dowladdan ayaa dareentay cabsi xoogan oo kaga timid dalka jaarka ay yihiin ee Ruushka oo xiligaas duulaan ku qaaday wadanka Ukraine. Finland ayaa maanta noqotay dalkii 31aad ee kamid noqda gaashaanbuurta NATO. Dalka Turkiga oo muddo badan diidanaa in Finland iyo Sweden lagu soo daro ururkan ayaa ugu dambeyntii daaha ka qaaday xubinnimadii Helsinki oo iyadu kasoo baxday shuruudihii uu Turkigu ku xiray. Balse Ankara ayaa ilaa iyo haatan kasoo horjeeda in Sweden loo ogolaado kamid noqoshada NATO kadib markii ay Stockholm lagu eedeeyay inay weli taageero siiso kooxaha Kurdiyiinta u badan ee Turkigu dagaalku kula jiro, isla markaasna ay ka gaabsatay fulinta dalabyo horey Turkigu uu u hordhigay Sweden, taa oo ku aadan si uu ugu biirto gaashaanbuurta NATO. Tallaabadan Finland loogu ogolaaday kamid noqoshada gaashaanbuurta NATO ayaa sii kordhinaysa walaaca Ruushka uu ka qabo ururkan, waxaana la ogeen tallaabada uu qaadi doono Ruushka, maadaama hore digniino badan uu ugu jeediyay Finland taa oo ku aadan haddii ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen dabagalka wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela wararka 24-ka saacan ku baahino. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkan kan xiga intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.